Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, alxamdu lilahi awala waakhira, ashukru lahu daahira wabatina, wasalaatan wasalaaman calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Waxaan insha Allahu tacala gudagelaynaa duruusteena inoo socotay, silsilatu nasaayax alirshaadiya. Xalqadeena maanta waa xalqadii 885aad. Waxaan kusoo qaadanaynaa khisaalu tariiqi aljanna, jannada sifaadka iyo waddooyinka lagu gaaro tilmaamahooda. Qofka doonayo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu galo, waddadii uu ku gaari lahaa jannada sifaadkeeda iyo tilmaamaheeda. Can Cabdullaahi bni Salaam radia allahu tacaala canhu qaala: qadima nabiyu sala allahu alayhi wasalama almadiina, fainjafala annaasu qibalahu, wa qiila qadima rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama halaatha, faji'tu fi nnaasi liandura, falama tabayantu wajhahu caraftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaabin, wa kana awala shayin samictuhu takalama bihi id qaal: ya ayuha annaasu, afshu salaam waatcimu alطacaam wasilu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam, tadkhulu ljannata bisalaam. Akhrajahu alimaam Ibnu Maajah watirmidi wagayrihim. Xadiiska saxiixa ah waxaa warinayaa saxaabigii qiimaha badnaa Cabdullaahi bnu Salaam Alyahuudi radia allahu tacaala canhu. Wuxuu ka mid ahaa culimmadii Yahuudda ee Madiina sii deganeed buu ka mid ahaa, dadkii Towraad ee xifdisnaay ee xambaarsanaay ee culimmadooda weliba qiimaha iyo qadarinta agtooda ka lahaa buu ahaa. Wuxuu yidhaahday nabigeena Madiina soo galay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waa markii bacda alhijra uu nabigeena Madiina soo gaaray. Fainjafala annaasu qibalahu, dadkii baa markaa butaacayo u yaacay xaggii nabigeenna, ayagoo weliba leh: qadima rasuulullah, qadima rasuulullah, qadima rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa soo galay, rasuulka Ilaahay baa soo galay, ayagoo le baa yaaceen. Anigana dadkii yaacay baan ka mid noqday. Daama isaga caalim u ahaa, wuxuu yaqaanay nabigeena tilmaamihiisa Towraad iyo Injiil ku yaalay buu yaqaanay. Wuxuu yidhahdey markaa nabigeena hor istaagay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waxaan gartay wejigiisa inuusan ahayn qof beenaalo ah, wejigiisa kheyrka iyo wanaagga ayaan ka gartay. Shayga ugu horreeyo nabiga uu ku hadlayna wuxuu ahaa inuu yidhaahday qodobooyinkan, waa qodobooyinkan oogu magac darnay khisaalu tariiqi aljanna, yacni tilmaamaha iyo sifaadka waddada jannada loo maro. Wuxuu yidhahday nabiga: yaa ayuha nnaasu, dadow, afshu salaam, salaanta baahiya, wa atcimu acaam, raashinkana quudiya oo dadka bixi, raashinkana bixiya oo masaakiinta quudiya, wasilu larxaam, riximka iyo qaraabada iyo ehelkana xiriiriya, wasalluu bileyli, habeenkiina tukada, wannaasu niyaam, dadka oo hurdaayo. Waa qodobooyin yacni qiimo badan oo dhaxalgal ah: salaantoo la baahiyo, masaakiintoo la quudiyo, qaraabadoo la xiriiriyo, salaatuleyliga oo la tukado. Afartaa qodob haddaad samaysaan, wuxuu leeyahay nabiga, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Ilaahay waxaad ku gelaysaan si nabadgelyo ah, dhib la-aan ayaad gelaysaan. Marka xadiiska wuxuu tilmaamayaa qodobooyinkaas aan ugu magac darnay khisaalu tariiqi aljanna. Qofka muslimkana markuu doonayo inuu jannada Ilaahay galo, waa inay xaqi Ilaahayna uu ka soo baxo, xaqi walaalihiisana uu ka soo baxo. Qodobooyinka xadiiska lagu sheegay dhammaan waa qodobo dhidibada uu aasayo walaalnimada iyo tacaawunka iyo isgarabsiga iyo qalbi nadiif ah walaalaha muslimiinta inaad kula noolaato. Saa darteeda ayuu nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi asaasiyaadka Mujtamaca markuu dhisaayey ayuu ka dhigay. Waa reer Madiina oo ugu horreeyay markay usoo xaadireen ayuu arrimaha kala hadlay nabiga. Marka qofka muslimka ee xaqiiqiga ah waa qofka Ilaahay xaqiisana meel saara, walaalihiisana tacaamul iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqmaa. Cabdullaahi Ibnu Salaam waxay leeyihiin wuxuu lahaa firaasa. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka akhristay wejigiisa inuu yahay mu'min, inuu yahay taqi, inuu yahay rasuul Ilaahay. Asoon weli hadlin wejigiisuu ka akhristay, waana firaasada qofka mu'minka. Ayib, qodobooyinka rasuulkeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu tilmaamay: salaantoo la baahiyo, cidaad garanayso iyo cidaadan garanayninba aada salaanto, fuqarada iyo masaakiinta iyo martida oo la sooriyeeyo, qaraabada oo la xiriiriyo, dhammaan waxay xaqiijinayaan almaxaba bayna almuwaatiniin waalikhaa'i waatacaawun. Inta wada degan oo wada nool inay maxaba iyo kalgaceyl ku wada noolaadaan, walaalnimo ay ku wada noolaadaan, isgarabsi iyo tacaawun ay ku wada noolaadaan ayay markaa horseedaysaa. Waana waxyaalaha mujtamaca isku xiro, xaqiijiyona midnimadiisa iyo walaalnimadiisa. Waxaa kaloo nabigeena tilmaamay salaatu leylka oo la tukado iyo silatul arxaam, ayagana inay ka mid yihiin waddada jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo mara. Qofkana salaada markuu tukanayna de xaqi Ilaahay buu meel saaray. Salaatuleylka weliba waa arrinta ka turjumaysa qofka ikhlaaskiisa, iyadoo dadka ay hurdayaan qofka intuu soo kaco firaashkiisii iyo gogashiisii iyo meeshii uu ku raaxaysanayo uu kasoo tooso oo biyo qabo uu markaa ismarmariyo, waxaa intaa ku xambaaraya waa iimaan, waa ikhlaas, waa daacadnimo. Arrintaas markaa waa xaqi Ilaahay. Qaraabadii oo la xiriiriyo wax la tarona haddee waa xuquuqdii aadamaha kugu lahaa, weliba gaar ahaan iyo xigaalkii ayay ka mid tahay oo iyadana meel la saaro. Marka dhammaan qodobadan waa qodobo mujtamaca annaga u baahan yahay in laga dhisona, waa shaqo inoo wada taalo dhammaanteenna. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka siduu sifaadkan uu isaga raadini lahaa uguna dhaqmi lahaa in uu ka mid noqdo, oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kaalmo weydiisto, isagana dadaal iyo juhdi in uu la imaado. Allah subxaanahu wa tacala ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.